Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oo.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aan ku jiido iyo ijiid waa gacmo daalis. Wixii inaynu kusoo dhawaanaa wacan, inaynu meel wax isla dhignaaba wacan, waqti baynu sulaan. Habeen dambe soo dhimaadnaayo si wacan baynu isu waraysanaa.
Allah, habeen dambe waqti ma hayo.
Xilliga qiyaamaheed waqti heli markaa.
U yaraa.
Ilaa iyo maalintaa ku bartay waqti maad hayn.
Hay, u yara adagtay dee.
Maxaa dhacay?
Maalin mooyaane habeen.
Habeenkii maxaa dhacay?
Dee sotan la xisaabiyaad ogtay, maxaad indhaha iskaga soo ridaysaa?
Ma hooyada?
Hooyo sotan xaggeed qabatay uu.
Markaa hooyo ma waxaad ku Waayo, haddaba aynu mar safar yar baxno meel uuna dee doonaysaa badda Hee.
Adoo meel laygu qayliyada la doonaysaa. Waad ka dartay be. Dee safar Haa, safar maalin waa caadi laakiin.
Dee maalinta lafteedii. Hooyo ma nin baan u tegaya baad ku tidhaahdaa?
Dee maya, kuma yidhaahdee, way fahmaysaa ilaan hadda habeen inanba habeen loo tagaa.
Oo arrin.
Fahmaysaa ilaa.
Arrin. Haddaba hooyo wuxuun kaga soo baxso hablaan raacayaa dhehoo aan u baxaynaa, waxaa naloo diray shayko waxba adigu wax isugu hagaaji.
Adoo already ka May maalintu waa caadi haddii xilli hore lasoo noqdo.
Haa. Marka aynu mar un israacno soo maaha, si uun baynu yeelanaa aynu meel un waqti u baxno, mar waqti wada qaadano nafisa, waa aynu meel wax iskula dhigno. Waayo dee wixii inaynu kusoo dhawaanaa wanaagsan moogta, in badan baynu siirada warwareegaynay oo aynu ogtahay dee inaynu dee nihaayadda ka wada hadalo weeyaan moogta. Wixii dee walaal ladaba ogaa meel wada dhigta baynu nahay moogta. Aniga qudhayda imka runta haddaan kuu sheego sibaa jacjacayl soo yarahaya, jacayl baa yara jira wallaahi, runtaan waa iska sheegaa ama marka jacaylku ay qabto runtaan sheegaa. Marka jacayl baa yara jiro, waxaan isdee ma u sheegtaa habeen dhowda marka ka tashanay gawdhi aniga maanta ya.
Ma u sheegtaa bas lahayd?
Dee haa, waa waqti bay ilaahay hooyo ku xisaabinaysid yaa walaal.
Waan gartay.
Marka waa ku yara jeclaada kowdhi, aynu si wacan imika jawaab haysiin, aynu mar si wacan isu hadalno.
Iminka jawaabba kuma ka soo fikiraya.
Waa ka fikiri.
Haa dee.
Ta jacaylka laga fikiraana ma wanaagsana.
Wallahi.
Wallaahi ma wanaagsana.
Daa imika.
Amba kama soo fikirin markaan ku jeclaanay.
Kale waxna way iska jiraa laakiin waan kasoo fikiraya.
Soo maaha adigo ku dhacay ana fariid weeye marka wallahi yaa bilahi kowdhi ana qolay sugaysaa, adna inanta ku sugaysay.
Waa runta, xamdaad
Kowdhi, midda kale midna xamdadii walaal iskaafkaaga maaha saata walaa.
Maxaad xamdo ku aragtay?
Dee waxba kuma aragay, laakiin se iyadu yaanay suuq lahayn oo jacayl cidna saad u wada.
Jacayl maxaa isku xidhaday inanta aniga soo raacday?
Waa run, wado wado, waa ina wanaagsan walaa, ixtiraam waan weeyaan.
Dameynanta xataa adiga ku qadarisaa ka
Waa run, amba waa qadarinay, amba waa qadarinay saaxiibada.
Adigan.
Ayuu iska raaco, haddaba anna waa la sugayaa aan soo laho.
Bal waay.
Ya.
Waay.
Haye ina mari.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal Alfajet.
Mandhooy walaal.
Mahadsan, fadhiiso. Soo dhawo qaali walaal, maxaan kaa caawinaa Alfajet? Kusoo dhawo.
Waan ku dhaway walaalo. Waxaan ka soconaa college-ka North Star College. Markaa xaflad baan lahayn qalinjibina. Xafladaasaan u socday. Qolada qalinjibinaysa. Iskuulkayga North College. Markaa waxaan doonayay aduu laba board oo min 1 mitir iyo 2 mitir ah. Stand banners ayaan u baahnaa, iyagana laba xabaan u baahnaa. Waxaan u baahnaa shahaadooyin. Waxaan u baahanahay ID card-adan.
Business card.
Maya, qolyahan xafladda agaasinkayga sameynaya ayaa board suganaya.
Sax.
Sidoo kale waxaan u baahanahay laba award ardaydu sareyso kale la siinayo ayaan u baahanahay. Marka time intee le'eg baad igu dhamaanaysaa?
Sida ugu dhaqsaha badan baan kuugu howlgalaynaa.
Insha Allah.
Waxaa diyaara nabad noogu imanaysaa insha Allah. Waan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baad mahadsantahay.
Aadaan mudan qaali.
Cabdiqani.
Oh.
Maana jiray.
Waran.
Fiican tahay.
See tahay?
Alxamdulillah.
Ma sha Allah.
Wallahi xaaladaha ka sheekee.
Alxamdulillah. De maanta casuumaddii qoladii baan lahayn.
Sax, casuumaddii aad ii sheegtay markii.
Ha.
Sax.
Marka waxaan doonayay inaan dhisaan yar kuraasada u dhigno oo waan soo yar booqday, inamadaan soo booqday.
Sax.
Dee caawa nala furaysaa insha Allah.
Alami waan imanaya, waan ka soo qayb geliyay.
Ha. Ii waran.
Wallahi alxamdulillah.
Hay.
Fiicanahay.
Ma sha Allah.
Dee iskuulkiina waan dhameeyey.
Waa koorsi English.
Kooraska Ingiliishka iga bixin jirtay.
Wow, ma sha Allah, ma sha Allah.
Abaal weyn baan ku hayaa laakiin.
May, it's okay, waa isku waa isku leenahay, waa isku leenahay.
Heerkaada ay soo
It's okay, it's okay, dhib malaha.
Waad mahadsantahay laakiin.
Ii waran, maxaa kale?
Wallahi. Laakiin magaranaysa college-kii xafladdii sabtaan qabsananaa.
Hay.
Kadib waxaan u baahanahay qof walba qofaa soo raacaya, qof aniga i raaca. Adiga damaad raaci kartaa?
Why not? Waa ku raaci karaa, waayo. Waa caadi.
Adiga kugu casuumaya.
Markaa maanadi kaxaysanaysaa?
Haa.
Markaa maxaad oranaysaa haddii ku idhaahdo waayo, maxaad oran?
Maxaan dhahaa?
Dee bal adigu qiyaas, maxaad oran lahayd?
Oo walaalkii baan dhahay.
Oo.
Wax kalan dhiile.
Adeer baan ka baqay inaad tirahdid.
Soo ma? Markaa la xishooday.
Adeerka. Waa mahadsan tahay. Dee qalajabinta haddana iska tag, anigu caawa Afrikan aan ku mashquulsanahay, xafiiskii kolley ma imanayo.
Hay.
Ii daabtaadi baan kuugu diray, kolley shopping baad kaga baahanaysaa.
May.
May, it's okay.
Isdhibin.
It's okay, waa isku leenahay walaal.
Alla walaa intaasoo soo bixinaysa.
Waa isku leenahay. Maya, shaqaalahaygii baa tahay, adigu qudhaad wax badan baad noo qabatay. Maalinta farxaddaada inaan kala qayb qaadanno ka sharakad ahaan waa nagu waajib.
Mahadsan tahay.
Marka Marka $300 baan ii daabtaadii kugu diray.
Abaalkaan waan ku hayaa.
Waxaad samaysaa, iska soo labiso, shoppingkaagii waxaaga iska soo qaado.
Waa inoo xaflad.
Haddaad gaadhi u baahan tahayna ka xafiiska kaxayso.
Hay.
Yaa walaal, waa mahadsantahay.
Hay.
Hay, thank you. Hay walaal, hay, hay. Qoladii waraaqii ma dirtay?
Qoladii waan u diray.
Sax wey, haye. Anagana joogay ilaa afurka ee fasax baa tahay.
Hay walaal.
Hay.
Okay, sidanay ku qurux badan tahay. Waa maxay dabayshan iyo jawigan aadka u qurux badan dharka naga qaadatay?
Xabiibti. Hello Farduus.
Allah Allah cafi.
Xabiibi.
Waran.
Waxaa samaysay waxay.
War waxaan kugu yidhi oo adiga arka quruxda iyo dunidan iyo adduunkan, waxaan loogu talagalay meeshan aniga nolol.
Waxani.
Halkan waxa weeyaan cuntadooyinkii lagu karin, halkan waxa lagu kariya hilibkii.
Waa ku shiilaysaa?
Ku shiilaysaa halkan cuntooyin, maxay tahay, khudradii.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa? Waa qaybtii khudradda.
Wallaahi xabiibi, waxbaad inoo samaysay.
Ma garatay?
Oo buuqii waxaad leedahay wadaadku.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaas waxba maahe. Waxaan kugu yidhi dee shooladihii kan cuntada baynu ku karsanaynaa. Kitchenka circle-ka ayaan samaynay ee aan qurxinay. Waxaynu ugu talagalnay hawadan iyo adduunkan inaynu laydhan raacno. Kaalay, weli kuma dhammayn. Halkan waxaad dhiganaysaa sooskii. Ka halkan fadhiyaa halkaasuu kala degayaa, ka kala tiigsan maaya, saasunbuu odhanayaa. Bal noloshaa isgaadhgaadhay day. Halkan waxa weeyaan qaybtii, maxay tahay, water tanki halkan weeyaan, halkan weeyaan qaybtii farxalka.
Water tank ba? Wow.
Yaad waan halkan wixii soo fadhiistaa qaybtan qolaas cid baa soo dhinacan waan soo fadhiisanayna, qaybtan waynu soo fadhiisan karnaa, dhinacan ha tiigsan. La soo deg, la soo wareeg.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bal ka waran Cabdiqani.
Maasha Allah.
Maxaa inaga maqan maanta? Jawigana dee waa adiga arkaya, wax inaga maqan miyaad garanaysa? Gaadhiga waa haysanaa, guriga waa haysanaa, lacagta waa haysanaa, maxay haytay, adiga waan ku haystaa, maxay haytay, nolol ii dhammaystiran waan haystaa. Bal wax inaga maqan oo aad garanayso oo aad maanta aad haddeer aad odhanayso Farduusey waxaas inaga maqan.
Farduusey.
Ma jirto.
Horta wax walba waa haysanaa, alxamdulilah, laakiin waxa inaga maqan ila isku warramaynaa. In badan baan kaala xishooday oo aan magaalada kaala yar wareegay, ma garanaysa. Waxaynu u baahannahay saan ugu sheega talo. Horta wax walba waa haysanaa, laakiin waxaan u baahannahay carruur yaryar oo aynu dee hareeraha iska dhigno oo aabba iyo hooyadaa gurno oo carruur.
Caruur?
Haadee.
Baad rabtaa? Waxaa dee carruurta horta dee waa wax loo baahan yahay. De horta dumarka khayrka ay kuwa aniga ila midka ayba dee maxay haytoy way dhalaan, waanan dhalayaa.
Waa run.
Laakiin anigu maba doonayoba totally. Ya Maba doonayaba Cabdiqani, anigu dhalmaba doonayo.
Alla walaaliyo dhal.
Waxaananu doonayn inaynu iska raaxaysano jawigeenna, gurigeenna, dhinac dhinac
la raaxada anagu baa ku dhimanayne. Fardus, iska dhal oo eeg, carruurta waa loo baahan yahay in adeer eeg, waa loo baahan yahay carruur yar haraa la iska dhigo.
Cabdiqani, carruurta waynu haysanaa, carruurtayduna waa carruurtaada.
Ma carruurtaada sheegaysa waa weyne garka weyn leeyo tan uurka weyn.
Mustafa Umul Khayr baynu haysanaa, Cabdicasiis baynu haysanaa.
Fardusi.
Maxaad kaloo kuwan adeer adeer hareera kaa dhigay.
Fardusi, carruur yar Aabba aabba u baahnahay, adeer adeer uma baahni. Aabba aabbaan u baahanahay, carruur yar naaska siisaan u baahanahay, carruur yar masaasada soo iibiyaan u baahanahay, xafaayadaadii dirtaan u baahanahay. Qayrkay maanta xafaayaday wada iibiyaan, waxay iibiyaan masaasad bay iibiyaan, ma garatay? Marka Fardusi, maalin walba waxa lagu dhahdaa, "Fardusi, maxay kuu dhashay?" Every day, every day suuqa waxaa lagu dhahdaa, "Maxay Fardusi mise carruurta waa misa maxay mashay maxaa?" Markaasaan idhaahdaa, "Ilaahay baa soo wada." Ilaahayna waa soo wadaaye, waa naga dhal Fardusi, naga dhal, Ilaahay ka boqo.
War Cabdiqani, anigu ku dhali maayee, dhalmada waxaan ku ujeedaad u jeedaaye. Cabdiqani, afku baanad ka odhan karayn, mid yar baa doonaya inaan ku dhiso.
Maya, daanu mid yar maxaan ku falaya? Adigu hadda adaan ku haystaa xabiibi, adaan ku haystaa.
Mid yar baan ku dhisaya.
Ma inan yar?
Aan anigu furo xidho.
May, ma rabo.
Anigu aan ka mas-uul nahay.
Ma rabo xabiibi.
Ya.
Ma rabo, ma rabo.
Haddana yaynu
Ma rabo, adaan ku rabaa. I need you, I don't need any wife.
Dib baan isu yaraynayaaba.
Haye.
Caalamkan horu maray ayaynuba qabanaynaa.
Xagee qabanaynaa?
Carruur baan kuu dhalayaa markaa caalamkan horu maray.
Oo waad isku beeraysaa?
Baynu qabanaynaa see.
Haye.
Haddaa kaan yaro 15 jir ah ma kaan 20 jiraad gebgagaba lacagtaada siisanay. Saddex jeeroo min laba jeeroo min laba abaa min isku beerayaaba jas.
Oo bilow dhakhtarku dhahdaa beeris ma leh gabadhani islaantani.
De miyaan anigu shakhsiyadayda maaha ka webinin qofka biniaadankaa haddii makaanka lagu beeri karo 80 jir baa lagu beeray magaciisa. Aniga xageebad isha igu yara godaysaa un.
Dee Farduus.
Intaa waan ku dulqaa, maxaa yaa dee?
Dee maya.
Hee.
Dhakhtarku hadduu dhahda ka waran, "It is grandmother, not dhal, not dhalis," hadday tira hadduu dhahda ka waran.
Okay, markaa ma guursanaysaa inay yar adigu?
Maya, waa Waa iska tashanay, namari tay namari.
Ilaa adaan ku qancinayaa welbi. Waynu heshiinaa.
Khayr bay noqonaysaa.
Soo maaha?
Haa, namari.
Laakiin ka waran halkan yar, jawigan yar.
Jawigu da waa carruur buu u baahnaa ku ciyaarta.
Alla sidaan yeelaa haddaba yaa.
Soo socda. Hooyo.
Hooyo, inankaygiyo caaqilkaan dhalow, adhaxda iyo beerka ubaxii ka beermayow, ammaan iyo ducaba waadiga istaayisha, dadkaaga horaad u deeqda yeelow ku daa.
Maasha.
Hooyo, iyo raba soo fadhiista, soo fadhiista.
Hooyo, hooyo, waa kedis howlahan iye.
Hawa kedis.
Ya.
Hooyo, soo fadhiiso.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso hooyo, soo fadhiiso. Halka soo fadhiiso hooyo.
Fardus.
Cabdiqani, waxbay maad sheegine.
Xidha la soo xidha.
Nimco Ilaahay.
Ummad.
Nimcaa ka dhacday. Nimco. Alxamdulilah.
Hooyo, Farduus waa tan.
Alxamdulilah.
Kowdhe.
Ilaahay baa nagu
Nin iyo naagtiina colna iyo nabadna maaha. Colna maaha, nabadna maaha. Waan is heshiinay, waan iska heshiinay. Idinkuna waxaan doonayaa hooyo inaad noo ducaysid. U ducee Farduus, waa saamax hooyo. U ducee. Hooyo, madaxa ka dhug hooyo. Hooyo, madaxa ka dhug. Yalla. Raas.
Anaa kaaga horeynayo be. Anigaa kaaga horeynaya.
Ma garatay?
Farduusey.
Maanta way dhammaatay hawshaasi.
Way dhammaatay.
Reer uliya diirkeed baynu nahay. Dee hooyanaa isku yaarsanayday. Hooyana anaa idhi kadis noogu kaalayo xeedhana isoo xidh.
Sax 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 sax.
Kowdhe.
Kadis baad kaga
Ah, kaza. Inanteeda waa tatii inantii berigaa.
Haa, inantayda waa inantayda dumaashida anigoo watada sulta iga erideen.
Allah. Waxa kadis kale.
Dahabka guddoonsiin hadiyad kalena wataa halkaas.
Tanna manaa leh.
Waa shoobinkeedii.
Shoobinkeedii be.
Ah, shoobinkeedii.
Maasha Allah.
Allah nagu furan.
Waa shoobin.
Alaabta halkan dhiganaa leh.
Adaa leh. Waa ma wax la soo xidhin.
Walaasha dahabka guddoonsiin.
Waa maxay?
Waa dahabkeygii.
Dahabka bilista. Dee sidaad u egtahay baa sidaan kaa dhigay.
Fadhigii baan iibinaa oo malaynaysa.
Walaalo macaan, maasha Allah. Waryaa Cabdiqani, saacad waa la xidhay dahabka.
Xataa hooyaa tiri suun dahab baan iibinayaayo ka daabaadhay dhexdeedaa weyne.
Allah Allah, jas.
Maasha Allah.
Weligii maan xidhan, 20 jir baan ku xidhay. Waryaa, waxaan lacag reer xagga ka keenay.
Waxaan lacag ka keenanaa dee fadhigii gurigaan iibino ayaan malaynaya, wax lama nahayn.
Wakiil alla, waa dahabkii oo dhammaystiran.
Halkana waa odkaci.
Waa muqumadii.
Maasha Allah. Halkana waa alaab gaar ah oo hadhow ay furi doonto.
Shoobinkii marwada.
Marwada, maasha Allah.
Shoobinkii.
Bar roomkeena ku furaynaa.
Yes, ha, sax sax.
Hooyo, waa mahadsantihiin. Kowdhi ilaasho, waa hadiyadii hooyo ugu horreysay kuu keento.
Alaabtan ma alaab meelan dhigayaba garan maayo, barkimada hoosteyda ayaan gashanaya.
Farduusay, dee markii ugu horreysay dee indho aan ku doonayn baan lahaayo, waan gardaraa.
Waa dhacdaa.
Aadna kuumaan eegin.
Way dhacdaa.
Wixii tegay way tegeen.
Way dhacdaa.
Maanta dee gabadh yar baa tahay.
Waan gartaa.
Adduunyaduna dee waxa quuri dee kaaca kuf ma weydo. Horta cafiya masaamax.
Cafiya masaamax.
Cafiya masaamax, cafiya masaamax, hooyo macaan, hooyo.
Intaasoo salaam.
Cabdiqani hooyadii miyaad ahayn? Cabdiqani hooyadii miyaad ahayn? Xumaan miyaan ku quuri karaa? Qalbigaygii baa dashay.
Cabdiqanina Laytu khadar buu ahaa, laytu khadar buu ahaa.
Haa. Haa.
Xaaladda uu laytu khadarnimada aniga manaan baa laygu tusay in manaan baa laygu tusay in laytu khadar uu noqonayo, uu meel roon maro yahay oo nimcadaa uu gelayo.
Inuu
Caruurta soo waa mareega dheer, caruurta soo ma kala amranaa. Dad iyo xoolaba dee habeen dhalad baa la kala leeyahay.
Waa run, waa run.
Waa nin habeen dhalad.
Waa la kala amran yahay.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, Ilaahay sukiin barakeeyo ee awlaad khayr qaba Allah idin kala siiyo insha Allah. Xataa annaga xataa waxaanu hiddo u leenahay qoyskayaga mataanaana waanu dhalaa. Curashada koowaad caruur hore waad lahayde ee aad Cabdiqani ugu curanayso waa laba mataano, wiil iyo gabadh. Adeegiyo arrimiya magaciina waa aniga.
Adeegiyo arrime arrimiye ayaan Cabdiqani insha Allah waka.
Ah, magaciina Magaciina waa aniga bixiyey. Adeegiyo arrimiye, adeega iyo arrimiye wakaa.
Dusi, waad maqlaysaa?
Si wacan.
Hooyaday been ma sheegto.
Waan garta.
Mataanaha waxbaa ka jira. Kawdhi wakaadee.
Walaashaa dee adna la hadal, la hadal hooyo walaashaa.
Walaashayda qaali.
Walaashaa la hadal.
Hadda maxaad ugu riyootay? Ugu riyood shirkadaadna lacagta kordhisay ku riyootay.
Maxay ku riyootay? Lacagta
Lacagta kordhisay soo fadhiso walaal.
Walaasha wala markii hore waan isku fiicnay, aad baan isugu fiicnay markii hore. Walaashay inantaa, walaashay aad baan isugu fiicnay, waan jeclaa. Qofkaad jecesha qofkiisa waa inaad jeclaataa. Markeeda horeba inay yaro fiican bay ahayd, haddeerna waan isaga soo dhawaanaynaa. Cabdiqani, hooye, waa taa waxaan kugu yidhi in laba caruur inoogu riyootay.
Waay.
Waa ta sidaa dee wanaagsan ee qiimaha leh milgaha lehna inoogu timi.
Hadiyadaha inoo keentay.
Hadiyadaha iyo wax walba inoo keentay.
Waay.
Dee marka waxaan doonayaa haddii Ilaahay idhaahdo, maxay ahayd hoy, waraaqii baan doonaya, waxaan doonaya inaan baloor siiyo.
Ma hooyo? Oo hadiyada?
Hadiyada.
Ma baloodh?
Mid ka badan bay igu leedahay.
Dee laba carruur ay kugu riyootay, laba baloodh uga dhig.
War isuga adugu, waan isu imanaynaa. Aan horta waraaqaa inoo soo qaaday. Ya, isuga.
السلام عليكم. نوم الخير. خير ايور.
ما شاء الله.
وmaanta keliga halkan iska fadhiisanaya, iska fadhiista, soo fadhiiso. Dee maanta hawl baanu galnay.
Mustafa israacnayo.
Hay, soo shishiistay.
Ha, saasaan soo wareejiyey sida marwaxadda meel aan soo marin. Dee imika uu daalan yahay tabcaan maad arkay inuu yahay.
Arkaya.
Waxaan geeyey damal baan geeyey, markaasaan xaggaa uga sii saaray, meelo badan baa soo mariyey. Odaygii aabbaan macal soo aragnay, aanu soo wareysanay cabaar.
Ko.
Midda kale, odaygu inaga isku ogeyn inuu guriga dego.
Ha.
Halkan dee inaanu wax u dhigno, qol siino.
Muxuu dhahay markaa?
Ya la iyo laba kabood buu ka maray inaan iman.
Oo waayo?
Dee wuxuu yidhi anigu meesha waa sidii nin weyn bii la hadlo ninkuna, anigu hadduu si nin weyn la hadlo wax laga daba yidhahda ma jirto. Dee meeshii in masku jiraa buu sheegay, masna madaxaa laga dilaayo, maskii ama madaxa ka soo dilay buu yidhi gurigii ka saara ama aniga meel halaq joogo ku saa wuxuu siibanayo. War anigu iman maayo, yala taga aabayaal oo iskaga jira halkiina buu gowdhe.
Sax.
Markaa odaygii halkaas horta arrinkaana waa diiday, ana arrin kale hadda igu rafanayo raafkii igu qodaya imtixaankii gallay dee haddama garatay.
Hay.
Qalinjabinteedii baa soo dhow.
Maasha Allah.
Inaan qalimaanta buqaaxo gowdhe.
Hay.
Dee nin waliba adigu wuxuu la imanayaa waalidkii iyo ciddii ka mas-uulka ahayd oo dee aniga adayga mas-uul.
Anaa ku raacaya. Anaa ku waalid.
Gowdhe.
Hay.
De waxaa la doonayaa inaan meeshii tagno maalintaa. Waxaa lagu yidhi qof waliba labiska waa iska sii giijinayaa oo halkaasaa la tegayaa oo shahaadadii intaa dherarka laakiin ay kugu ballan qaadeen dee ilaa walba aday qoray iminka aday ka soo saaraye baa dee lai dhiibayaa gowdhe. Dee hawshaan inuu diyaar garowno weeyaan.
Way taana waan diyaarinayaa insha Allah. Waana tagnaa suuqa oo kusoo iibisaa.
Laba Negatiin laba.
Kusoo iibinaya.
Ya.
Waan kusoo iibinaya.
Ilaa nin qalima jabinayaan ahay.
Waana ku dhisaa.
Shahaado qaadanaya weli baan kumanaya shahaado sharaf ila socoto, waayo macallimiinta anigu aad baan isugu wanaagsan ya way dhaqankayga aad u wanaagsan.
Waay.
Waxaan u malaynayaa anigu kulliba wax ardayda ka sarreeyaan yeelan laba shahaado la siinayaan u malaynaya.
Yuusuf, faankaaga dhan waxaan u maleeyaa inaa hoos u dhaadhici doonto.
Way iga bir Mustafa, caajis baa tahay maanta dee.
Waayo?
Ya.
Dee isagoo soo daalnay maanta.
Waa soo daashay, iminkaad seexanaysaa lac.
Wakaade.
Markaad afurto.
Yusufo. Miskiinkeenu daalan yahay, laakiin aan yar dhibe. Maanta oo dhan gurigaan ku caajiso waan fadhiyey.
Haye.
Kala yar lulugeynay.
Lug baad doonaysaa?
Intaa afka gaariso wixii oo dhan waan diyaariyey.
Wixii noo wada wareejin baad doonaysaa?
In yar. Xaafaddeena agteeda.
Dee isaguna afurka dul fadhiisan ba kari maayo, aan afurka ku sugnay.
Haa, inama-
Ila mar Mustafa.
Ma iska joogaa?
Maya, in yar, please.
Soomaaligayga ma lagaagama taag waayo.
I know you're tired, khalaas.
Kaliya xambaar walaal. Ya.
Waa weynaatay marka yarada ku xabaari jiray.
Xag qofku xambaarsan tahay. Ya.
Marka yaraa xabaari jiray xabaar ku bartay de.
War qof bay isi daylaa.
Dee xageed iisoo sugtay walaal.
Waa dabeecad buu noqday.
Dhaqanka.
Way mee xageen tagnaa? Meesha waa bilaa.
In yar xagga yar soconana.
Marka banaanka yara tegina.
Way.
Banaanka yara tegina. Waxaan ka baqay ninkii Mustafa inuu ka xanaaqo maalinta bay kaxee. Ya. Cagaar baa dhulka noqdaa.
Ya hooyo.
Hee hooyo.
Duweyna wanaagsan Fartuus.
Waa miskiina.
Waa miskiina.
Oo dadka lagu gubanayo. Waa lagu gubanayaa tan.
Markii horena gabadh xun bay ahayd, markii bloorka siisana waa gabadh wanaagsan.
Waa lagu gubanayaa.
Adduunyada Ilaahay.
Ila waa naloo soo saarin tan.
Ya.
Ila waa naloo soo saarin. Waa lagu gubanaya. Waa dadka Ilaah. Waa dadka Ilaahay.
Waa
Waa qalbi xaadhanta, qalbi xabxab.
Allah, waana bloor weyn.
Waa nadiif nadiif.
Bloorkiina siinaysaa waa bloor weyn.
Nadiif weeye. Haa. Kala hooyo xajka ma igeyn taro. Xajka.
Hooyo, hooyo gabadha ku fidine. Xajkana ku geyn doona. Gabadha ka Kan waxay reerkan shufka beelay.
U sheeg haay hooyo xajka gelkiga. Ya.
Waxay reerkan baahan bay oranaysaa.
Gabadhu ilan boqolahaasay naga haysaa 23 jirka ah.
Xajka ugu dar.
Xajkan ugu dar ku dheh. Ugu dar xajka ku dheh. Meel roon maruu habluun maaha, adba meel roon maraa tahay. Hablaha meel roon marta maaha, adba meel roon maraa tahay. Ilaahay ninku duunyo la damco dadkiisuu siiyaa. Dadkiisii waynu helay. Aamuso.
Bloorkana soo wadaa. Kowdii bloorkana meel wanaagsan bay kaa siinaysaa.
Insha Allah.
Aabanaha iskaga sheeg.
Ha kaarakoonka ku dheh ku qor.
Dad aboosha tim ku imanaya oranaya. Lix carruur kugu riyo waa garanaya waa tan Fartuus.
Waay soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah. Miyaad haysaa qalinkii?
Qalinkii haa. Waa hayaa.
Haa.
Indhageyso u qor adiga. Waajib waxaa in mas-uulka guriga anigu waan bixiyey, adaa guriga ka mas-uula.
Adaa mas-uula.
Waxaad u qoraysaa labadii baloogii aan ayaanta loo iibsanay, ma garanaysaa, kaarakooma labada baloodh Ee Kaarakooma hooyaad siinaysaa, waanad qoraysaa.
Maasha Allah, dukaamo waaweyn baa ka furmaya.
Weliba Kaarakooma waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaysato.
Ganacsi baan ka furaya. Bafarduusay bado, bafarduusay bado, ba Cabdiqaniyow bado, bata bata ha.
Laba kaar kore shamsa ko sake.
Ka soke.
Ka sakan siiya.
Ka hadba ka ugu wanaagsan.
Iyo hooy.
Ha, faras magaala.
Ma taraawiix baad xalay tukatay?
Ha, Allah, maca salaatuleylki.
La ilaaha illa.
Ina ansalaaba 10 jeer akhrisatay dee.
Bafarduusay bado, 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 bafarduusay bado. Maasha Allah.
Hooyo. Wakaa.
Xubbi waa nootaayada hore u soo garaacdeen.
Adigu may macal iyo macal waxba ma baran.
Miyaad waanantay?
Anaa ku saxeexay.
Waxaan way diyaarsanaa.
Wakaa.
Wakaa.
Niyadan kasoo jarnay mar hore.
Labada balood hooyo adaa leh. Ya.
Eedi eedi.
Ah.
Hooyo markay yareed bay wax baratay.
Ha. She's clever.
Yes.
Eedi eedi, isku weer weeyaan, waa isku weer.
Ya, wakaa hooyo.
Eedi, eedi.
Ya hooyo. Soo ducee hooyo.
Original iyo koobi u kala garaaco, hagaajiso, waxaa ka gumentiskana meel wanaagsan ku rido. Adkayso.
Hooyo u ducee. Mataanaha aad ugu riyootayna mataano kala sii dhalaan. Oo mataano kala sii dhalaan.
Mataano badan, mataano, mataanaley.
Mataanaley.
Midigta reerka ka deg, mataanaley.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah.
Ha, maasha Allah.
Hooyadii macaan, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaa buuran.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaad miyaad maalan tahay? Ciyaar baan Ma ciyaar baan la ordayay.
Oka.
Waxaan ku arkayay dad macalinaad ka soo jeedo. Oo walacan.
Ha, run.
Wala hooyadu waa cajiib. Ya, wanaagga aad leedahay hooyadan baa kaa keentay. Aabba kaama keenin. Hooyada baa u fiican. Wallaahi billaah. Ya, laakiin waan u adkaystay, waa u soo dhabarday.
Waa usoo dhabarday. Qosolka maanta wax isa siinaya, wax isweydaarsanaya. Weligay ismaan oran. Hooyada iyo islaantaada Farduus baa meel ku wada shaahaya.
Asamar jamiil baa layidhi.
Asamar jamiil.
Ha, weliba waa loo samraa, maxay haytoy dee sodon hooyo hooyo.
Yuusufo, taan wax waa nii soo saaray xaggan.
Maxaad noo soo saartay?
War baan hayaa, waxaan diidanaa in xagga laga maqlo kowdhe. Satan guriga waxa maxaa la yidhahaa, reerka waxaa yimid Cabdiqani. Kow, reerka Cabdiqani waa yimid guriga.
Reerkii Cabdiqani?
Haa.
Cabdiqani.
Hooyadii iyo walaashii. Haa.
Haye, maxay doonayeen?
Hadiyad, hadiyad ugu qaalisneed baa la keenay.
Iyaga hadiyad doonayay, iyaga hadiyad sidii?
Iyagaa sidey. Waxaa mid doonaya iyagaaba sidey.
Haye.
Kowdhe, haday doonayaan telefoon bay soo dirsan lahaayeen.
Haye.
Waxaa la keenay.
Iyo sida hadiyadda?
Hooyo, hooyaa loo siiyey.
Oo loo keenay?
Haa, loo keenay. Dahab.
Waan garta.
Iyo fijaanyada ayaa loo keenay. Kowdhe, dahab baa loo keenay. Markaasasaa loogu xiray gacanta.
Hooyo dahab loo Oo reerkoodu siday?
Haa. Reerkoodu siday.
Haye.
Dee waa kaa.
Oo fijaanada soo xidhan hooyadii keentay? Taa kuwaasi la wax ma hayne, kuwa warkooda waan hayey. Xaggee wax ka keenay markaa?
Meesha doonay ka keenaya.
Yaa khaldamay toob.
Anaa soo dhaweeyey reerka iyagoo sida dahabkii fijaanyadii iyo kasa u sida. Anaana soo geliyey gurigan, guri waa kana gala.
Baa laga bedelay fijaanada, wax kale si kale loo xidhi jiray ma.
Markaasuu Cabdiqaniina bartagaa fadhiyo, waa surprise.
Ma inaan iyo fijaana la isu soo Wixii waa la waalay.
Isma oga. Ya.
Haye, dee waa runay, la yarkaa waa runay. Laakiin aan mid kuu sheego. Horta anigu waan fahmayaa waxaan. Hooyo waxeedii baa la isugu celceliyey. Hadda ma garanaysaa?
Hooyo waxay isku celceliyaan.
Waxeedii baa la isugu celceliyey. Adigu inan yar ma tax fahmaysid. Reerkan anaa aqaana cirkay iska hayaan. Hadda ma garata?
Alla Yuusuf, haye.
Kowdhe, kowdhe. Waraabi wuxuu yidhi markaan dhergey baan walaalkeena xasuustay. Waxaan waxa la damacsan yahay sidii loo soo gelin lahaa ilaa islaantu u cuni lahayd. Isagu markuu ka dhergey, fijaanada waa lagu soo dhuubanaya waxaan. Islaanta iyada fijaano u baahan, fijaanada ma gurigooda ku cuno.
Ogaa Yuusufo.
Waxa lagu soo dhuumanayaa, waa lagu soo dhuumanayaa sidii hooyadii loo keeni lahaa ee inanta loo keeni lahaa ee uu maalinta dambe waxaad arki doontaa isagoo aabihiis loo keenay.
Inaa lillahi wa inaa Wax yaraa wax weyn ka soo qaadaa bal ka waran.
Oo halkaa muqumada laynoogu raqayo.
War waa iska caadi.
Wallahi adiga hooyadaa daadkayga hoos maraya. Anigu way fahansanahay.
Yuusufo.
Dheg weyn baa tihi. Marka xunshada waxay marka laba ku dhacdo ee midna ku soo socdaa bay dareentaa. Waxa ma fahantaan. Na orda iska soo saara oo iska soo dareeriya. Xaggaa hooyadeed wax ku Annaga naqaan hooyadii beedka iibisayo.
See looga soo saaro lagu soo dareeriyo isagaa ma qabee. Ma waa khaldan tahay Yuusufo.
Ha odhan waa khaldan tahay, adaa khaldan. Markaad leedahay xaggan laga soo geliyo, xaggan laga soo geliyo, marba dhinac laga dusheeda lagu birbirqaynayo.
Guriga iyadaa iskale, iyadaa ikhtiyaar u leh.
Marka Abtigay markaa ma looma ooyaan ba.
Nooca doontay soo xariisan.
Ya. Abtigay ma booyad ba?
Booyad maaha.
He. Aabahay baa booyada.
Bilaa tol baa baan leeyahay abtiga, miyaad waxay sheekadan fahmayn? Ma odhan booyad.
Maxaa tiri?
Abtiga booyad kuma sheegay, baaskeel iyo booyad midna maaha. Waxaan sheegayaa Waa la qabsaday gurigii.
Namooyad. Ha, gurigiisa.
Cabdiqani, Cabdiqani.
Ha.
All family in the house.
Reerku dhan ba guriga ku jira.
Guriga gudaheena ku jira.
Oo way soo guureen.
Ha.
Ma islaantii buurnayd?
Islaantii buurnayd Wixiiba.
iyo tii dhuubnayd ba. Innaa lillaah.
Saa tahay niyow, waa layna qabsadee.
Oo waay maxay ku adiga sideed u ogolaashay? Adaa guriga jooginiyo.
Waa taade, waa kaina kaynu yaabaya.
Mustafa.
Wartan ciidan ma.
Horta waxaad ii sheegtaa ninkaas miyaad ka baqataa?
Kama baqanayo, Yusuf.
Hee, miyuu ku dilaa horta? Runta iska sheeg.
I mean, Mustafa, listen.
Hee, miyuu ku dilaa?
Listen, horta dhegeyso.
Hee.
Hooyo waa hooyada, soo maaha? We have to respect her.
Aabna waa aabihii. Ku darsada.
Dhegeyso, Yusuf.
Haye, haye.
Wayna respect siinaa hooyaday. Gurigeena waxay keensanaysa hooyo iyadaa garanaysa wixii khalad iyo wixii saxsan. Waa waalidkan, waxba u sheegi mayno.
War horta eeg, aniga in badan baan soo socday. Ninkaas oo iminka fadhiga joogo oo qoslayo oo dhaqdhaqdhaq iminka dhahayo, beri ma noolaanayo, haydhe.
Wayna dishaa doonaysaa markaa.
Oo kow baan ka siinay ninkaas.
Waryaa Yuusufow, intii goorgoortahay cagaa dhulka dhigo, kuu sheegay imkaba.
Saaxiib.
Anigu ku sheego. Meeshii waa la digay.
Ay, Meesha ma hotel baa wax kasba la
Aabina waana soo diray. Hotel la ka daran waa meesha qubuurta laga dhigtay.
Haye.
La dil inaad disho.
Haye.
Ka fursan mayso.
Wakaade.
Ya.
Haddaan dhulka la dhaco. Oo inaa lillahi. Xiniyihiisa oo dhan, xiniyihiisa baa xaggan ka qabanaya. Saa ma aragtaa?
Xiniyaa inaga daa.
Hee.
Inaga daayo halkaa gaadhin.
Hee. Xageen gaadha?
Xagga sare kadib.
Xagga sare. Waaye.
Hoose ilaa wuxuu hooyana waa la joogi jiray.
Wallahi.
Waa samaysaa. Mishinku yuu inaga fashilin.
Ka fashilin.
Waxyaala dagaal waxani. Hooyana way joogtaa. Waad og tahay hooyo haddii ay iyadoo inaan lagu agtaaban karin.
Laakiin dadka kaa adiga iga ururiyo. Annaga iyo isaga.
Way iska tegayaan kuwani.
Hee.
Kuwan horta way noqonayaan, laakiinse maanta waday jeexdeen waddo.
Ha, waddada, ha.
Waday jeexdeenoo waa siday usoo noqnoqon lahaayeen bay maanta lagu habaysta. Fijaanaha la keenay.
Waxay doonayaan Waxay doonayaan inay soo noqnoqo.
Ha.
Inna lillahi
Waa rijal mid waanta weydeenna waa midna gurigaaga laguma waraabiyo, ma maqashay?
Soo maaha.
Dadkan waa dad caydha.
Caydh.
Gurigana hadday wax ku barteen tegi maayaan.
Soo maaha.
Kowdhi. Marka jihaad adag baa laynooga baahan yahay.
Sahlan. Jihaad.
Hooyo iska ilaali.
Hooyadii.
Ha, markay baxdo.
Hee.
Ninkaas aad u qaban lahayd adaa yaqaan.
Markaa dee markii iska Haye, anaa kuu keeni.
Meydkiisa ii keen ninkan iyo. Anigu yalac uma baahan.
Saas saas
Ama ninka miyaad ka baqaysaa?
Maxaan ka ma waxaa soo dhuuban maxaan ka baqanayaa?
Meel kula Bis. Daa dabadiisaan kugu jiraan anigu.
Walaa garhkaas yarta ma maaragta halkan. Handaa saas u jiijiidi wahay. Waa arkaysaa walaa.
Jiid jiid.
Haye. Waqti waa imsa?
Wax yar baa hadhayna mari.
Waa mari.
Qaybtan hadeerkan aynu ka soo degnay waa saydhkii bannaanka, halkanna waa qaybtii kale. Xaggan lix maqsin baa ku dambeeya. Halkan waa saydhkii, maxay ahayd toy iska habiga iyo markaa dee iska habi tahay iska xdaada aad la
Balogyada ma kuwaasaa?
Aad haa, baloogyadii oo dhamo.
Kuwa balogyada.
Ma garatay? Dunidoo dhan waa habi habi. Halkanna waxa weeyaan dee laydhii waa ku laydhsa markaad soo baxdo. Soomaad arag, waxaan kugu idhi halkan kaalay markaad halkan yara joogto. Qayb dee horta baloogyadana waa kuwii iyagu berigii dhaweytaynu bahalahooda iyo waraaqahooda iyo waxooda baan ka dhigtay.
Waan gartay.
Qaybtii hoosena waa adigan arkayo, waa adiga baabuurtiina waa kuwan.
Waan gartay.
Qaybta yar maarta, qaybta yar maarta.
Halkan yar kuwii hoos.
Mid yaro aan dhalay ayaa beri dhaweyd liiga guursaday.
Sax.
Dabeetana qaybtaasaan dee iska siiyey. Waxaan is idhi dee waa carruurtaadii, ha kula raaxaystaan.
Waa run, cidladu ma wacna.
Raaxada keligaa waa wax xun.
Waa run, waa la wadaagaa.
Marka intaasaan siiyey iyagana.
Anaguna waa anagan kusoo biirnay.
Waad ku soo biiraysaan ninkuna wayla wada cunaysaan carruurtayda, adiga, wax allo wixii waxa la wada cunaa wacan. Marka wallaahi dee alxamdulilah, noloshaasaanu iska haysanaa, nagama qasna. Halkaa wax allaale wax dee maanta aan isleeyahay waxbaa kuu dhiman ma jiraan, jannadii Ilaahay bay u yaani yaa wax ifka igu dhiman oo raaxay ma jiraan.
Bal ka warran Nicimay hoy nimcadan.
Ka warran.
Inankeena mar la arag, maasha Allah, walaashaa.
Nicimo yaro way qosashay. Walaal, halkaasaad kula noolaanaysaa mar kastoo aad jeceshahay. Haddaad doonto reerkaba ka soo wareego, dee aniga ila noolo. Awalba waynu isjeclayna, waa tad ila joogtay yaa walaal. Hataa hadka haddaynu u dhaadhacnona dee waxaan kugu idhi qaybo badan oo aan ku daawasiinaya baa iyaga laftigooda jira. Xaggan qaybtan dambe oo finkii guud dabadda nooc walba. Waxaanu ka dhignay Steve gebigeedaba meel special ah.
Waa heer caalami, heer caalami.
Qofku Bini'aadanka ahi adduunyada Ilaahay siiyo waa inuu intuu nool yahay uu cuno.
Wax ka qabsado.
Maaha markuu dhinto in la yidhaa ayaa ka dhaxlaya.
Oo dadkana wax ka siiya.
Waa in dadkana wax ka siiyo, isaguna ku noolaado, hadhowna ubadkiisana wax uga dhinto oo aad ka xaragooto.
Ilaah waa naloo aayi waayen, waa lagu aayi, waa lagu aayi, waa lagu aayi.
Cabdiqani.
Xamda.
Saxiix warqadii.
Waa warqadii kuuni?
Warqadii maalintii inantii naga iibsatay dhulka.
Way lacagtii way Dahabshiil ku shubtay soo ma?
Haa, wuu ku shubtay, u dhamaystirtay warqadahan u baahnay tiri.
Okay. Inanta inta yar hadha waxaad ku tiraahdaa.
Haa.
Iidaa ku soo dirdhay inta yar hadhana.
Ma waan soo dirayaa bishan bay tiri insha Allah.
Okay. Labadaas miyaa?
Waa labadaas suma.
Qoladii kale maysa weli shuban lacagta suma?
Weli qoladii kale weli inooma imaan.
Hay hay. Ha.
Cabdiqani. Waxaan doonaynay maxay ahayday inaan casho ku sameeyo.
Casho markaas
Farxadda la wadaag ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta oo aad lacag ka dirayso abka iyo websayte-ka Dahabshiil, inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaad ku diri kartaa khidmad la'aan in ka badan 80 dal adigoo isticmaalaya koodhka Ramadaan 2023 ee ablicathonka iyo websayte-ka Dahabshiil. Taageeradaad u fidinayso qoyskaaga iyo qaraabadaada kula wadaag Dahabshiil si lacag la'aana. Fadliga bisha barakaysan iyo farxadda ciidda si aad ula wadaagto ehelkaaga la soo deg abka Dahabshiil ama booqo websayte-ka Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Haa gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Ku soo dhawow Hormuud Production.